Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood oo maanta afarta gees ka gubanaysa, islamarkaana ay ku socoto duqeyn culus oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa kale oo barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa isqabqabsi xooggan oo ka jira gobolka Banaadir, Madaale iyo ku-xigeenadiisa oo qoorta iskula jira, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan laga la'yahay wax tallaabo ah. Waxaa kale oo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa baraha bulshada waxa ay noqdeen meel dhufaysyo qabiil laga galo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaas taaran. Ciidamadii loo qaaday ee qeyba ka mid ah gobollada Galgaduud, Mudug iyo Shabeelle Dhexe ee Eritrea laga keenay dhexdooda ayaa isdilaya, dad shacaba waa ay dileen. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in qayb ka mid ahii ay Muqdisho ku soo laabteen oo ay soo gadoodeen. Ma dhaba in ay diideen amarka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka? Kursigii Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barrana waa la doortay. Mar kale kulanti habboon khiyaaray, halkan waa Nuxurka. Fadlan muuqaalkan sii sheergaree, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aaraadaada, leegtu waa inoo muhiim. Xagaag aynu ku bilowno. Wararka aynu ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi duqeyn culus ay ka fulinayaan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland oo gantaallo culus adeegsanaya ayaa magaalada uga garaacaya ilaa iyo saddex jiho, halka jihada kalena iyagu ay ka joogaan. Dad shacab ah ayay waxyeela ka soo gaartay, kuwaasi oo magaalada si teelteel ah u joogay. Dadka ayaa intooda badan horey uga barabaxay kadib markii ay u adkeysan kari waayeen dagaalka tooska iyo duqeymaha aan loo meel dayin ay sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa ilaa iyo haatan waxaa u suuragelila dhankooda in gudaha ay u galaan magaalada, sida ay noo sheegeen ilo deegaanka ah. Ciidamo isxilqaamay oo kuwa deegaanka ah ayaa is-hor istaag ku sameynaya, iyaga oo difaacyo hor la xirtay, islamarkaana rasaas culus dhankooda ku ridaya dhanka ciidanka Somaliland. Ciidamo ka socda Puntland ayaa maalmo ka hor lagu waramayay inay gaareen Laascaanood, kuwa oo garab u noqonaya ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo State ama beesha Dhulbahante. Tallaabadaas ayaa waxay ahayd mid si aada loo soo dhaweynayay, laakiin haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya intaa ayna hirgelin islamarkaana ay beenowday. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ka dhaqaaqay Garowe, Boosaaso, Qardho iyo Gaalkacyo ayaa la geeyey deegaan lagu magacaabo Tukaraq, halkaana waxay ka xirteen difaac, iyaga oo ka baqanaya, sida noola xaqiijiyey, in ciidamada maamulka Somaliland marka ay soo jiraan Laascaanood ay u soo gudbaan dhanka iyo Garowe, taas oo la micnaa in cabsi xoogan ay dhankeeda dareemayso ama markaasi ay muujinayso. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Dhulbahante ayaa horay si cad ugu sheegay in marnaba aysan gorgortan ka geli doonin xaaladda gobolka Sool, taas oo ay sheegeen in maamulka Somaliland uu doonayo in awood uu ku maquuniyo. Waxay si cad u sheegeen marnaba in aysan ogoleyn ka mid ahaanshiyaha Somaliland oo ay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ah nin si aada looga yaqaano gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC, hantiilo ah, ganacsiyo kala duwanna kule Laascaano, Buuhoodle iyo magaalooyin kale ee dhowr ah, oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in si rasmiya ay u haystogi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee goboladaasi Khaatumana uu yahay isaga. Arrintaasi waxa ay kasii caraysiisay maamulka Somaliland, iyaga oo bilaabay duqeymo dhowr jiha oo aan loo meeldayin. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayeen in mid ka mid a garaadada dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta la hadlayay lagu duqeeyey gurigiisa, islamarkaana uu ka badbaaday duqeyntaasi Somaliland ay dooneysay in ay ku qaarijiso. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya in Laascaano waxyaabaha ka dhacaya ay yihiin kuwo aan isha laga eegi karaynin oo ay tahay in tallaabo la qaado. Horey waxaa loogu eedeeyey dowladda Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geelle in hub iyo saanad xooggan uu ku wareejiyey maamulka Muuse Biixi Cabdi, waxaana horey uu sheegay in xiisadda ka taagan goboladaasi uu xal ka keeni doono.
Laakiin taa beddelkeeda waxa uu bilaabay ayaa la leeyahay in uu qoorta isku sii geliyo, islamarkaana uu isku hubeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa dhankooda waxa ay isku dayayaan in garab iyo gaashaan u noqdaan ciidamada dib u xureynta deegaanka, kuwaas oo diidan damaaciga Muuse Biixi Cabdi. Hadba wixii kusoo kordho warkan, wararkayna kan xiga ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Ikhiyaaray, maamulka gobolka Banaadir isqabqabsi xoogan ayaa ka taagan, waxaana ishaysta guddoomiye Madaale iyo sidoo kale Ciise Guure oo ah ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka. Khilaafkan ayaa soo ifbaxay shalay toole kadib markii la baahiyey warqad uu qoray Madaale, taasoo ku sheegay in kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay Maxamed Axmed Diiriye Yabo, kaas oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Khilaafka Ciise Guure iyo Madaale ayaa tan iyo markii la magacaabay soo tixnaa, waxaana haatan uu soo ifbaxay kadib markii la ogaaday in Madaale uu kusimo ka dhigtay Yabo. Sida inta badan dhacday, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa ahaan jiray kusimaha, walow markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayay ku-xigeenada uusan sheegin sida ay u kala sarreeyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kol hore isaga oo magacaabaya Caliyare iyo Caanaboore waxa uu kala qaaday awoodahooda. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda waxa uu magacaabay Cabdiqaadir Caanaboore, halka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda loo magacaabay Caliyare. Sidaas ayaa ku qorneed warqaddii magacaabista ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu ku koobay magacaabista guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, taas oo marnaba aan lagu caddaynin cidda noqonaysa ku-xigeenka koowaad ee gobolka. Tanina waxa ay bilowday ama ay dhalisay isqabqabsi hor leh oo gobolka dhexdiisa ah. Soo jireenka marka loo eego, waxaa inta badan hay jiray oo kusimo ahaa maamulka iyo maaliyadda, waxaana beesha Mursade oo leh kursiga maamulka iyo maaliyadda ee gobolka wakhtigan ay isku arkaan in booskaas oo muhiim u ahaa la boobay, islamarkaana Madaale uu ka leeyahay qorshe gaara. Isqabqabsiga maamulka gobolka Banaadir ayaa sababay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo farageliyo, islamarkaana uu hakadgeliyo shaqooyinkii gobolka. Waxaa lagu waramay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in shakhsi waliba uu shaqadiisa qabsado, islamarkaana xafiiskiisa aanu dhaafin, si markaasi xiisadda loo qaboojiyo. Waxaa sidoo kale lagu amray Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo haatan ku maqan dalka Masar, in si deg dega uu dalka ugu soo laabto, islamarkaana uu yimaado Muqdisho. Arrintan ayaa waxay sidoo kale daba joogtay isqabqabsiyo dhowr ah oo dhacay oo markaasi aan soo shaac bixin oo u dhexeeyey Madaale iyo Ciise Guure. Waxyaabaha sida aadka ahi loo hadal hayo waxaa ka mid ah in Madaale uu kol hore soo saaray warqad uu ku sixinaa, taas oo looga hadlayay daqliyada kala duwan, islamarkaana awood buuxdo lagu siiyey agaasinka halkaasi ku magacaaban, taas oo u muuqata in awoodda Ciise Guure la dhimayey. Tanna waxa ay walaaca ku sii beeraysaa ama ay sii xoojinaysaa khilaafaadka taagan ee markaasi gobolka Banaadir iyo sidoo kale ka dhex cursan maamulkiisa. Dhanka kalena ee khiyaaray, haddii aynu eegno, ciidamadii Eritrea laga keenay ayaa dhowaan loo daabulay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwa oo haatan lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ciidankan oo maalmo ka hor ka baxay Muqdisho ayaa qaybahoodii ugu horreeyey waxa ay gaareen qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Ka hor inta aysan halkaasi gaarin, waxa ay dileen dad rayid ah oo ay waddada kusii marayeen. Waxaa sidoo kale degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe ku dileen nin markaasi la sheegay inuu u ahaa cunno kariye, kadib markii uu daahiyey cuntadii. Waxay sidoo kale deegaano dhaca Shabeellada Dhexe ku dileen nin rayid ah oo la sheegay in uu ka dhuntay, islamarkaana uu baadi goobayay, kadibna ay halkaa ku dileen iyaga oo u tuhmay in uu miino aasayey. Dhexdooda ayaa kala shakiyey oo xabad ayaa ka bilaabatay. Qayb ka mid ah waxaa lagu soo celiyey magaalada Muqdisho oo iyaga ayaa iska soo laabtay, qaybtii kalena waxa ay joogtaa halkii la geeyey. Hore waxaa loo sheegay in ciidankan aysan marnaba ka amar qaadan taliyaha ciidamada xoogga dalka, General Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi nidaamkooda aan la fahmi karin, Waana ciidan ay xabaddu ka horeyso oo marnaba aan danaynayn wadahadal, waanwaan iyo sharci ilaalin. Ciidankan ayaa waxay Muqdisho hore ugu dileen dhowr qof oo shacab ah, waxaana magaalada dhexdeeda lagu arkayay iyaga oo wato qoryo marnaba ammaankooda aan la xirin oo farta lagula jiro, taas oo cabsi xoogan dadka ku beeraysay. Daawadee, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.